Mashiinada inoo yaalla waxay ahayn afar mashiin oo mashiinadii mashruucu keenay ama maalgeliyey ahaa. Laakiin markii la eegay dee magaalada Hargeysa oo magaalo weyn in mashiinadu 24 saac shaqeynayaan oo maalintii waxaa la baktinaya runtii 30 daqiiqa amba saacad ay tahay, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo mashiino kaloo lagu nasiyo. Waayo afarta mashiin haddii mid amba laba ay ciladoobaan, waxay noqonaysaa shaqadii waxay ku keenaysaa saameyn culus bay ku keenaysaa. Marka mashiinadan dabadeena yaallaa, sida injineerku tafaasiishooda uu bixiyo, ah mashiino Cummins ah oo tayadoodu wanaagsan tahay, mashiino waaweyn, 1 megawatt awoodooda tahay almost. Waxaan u keennay waxa weeyaan inay shaqadii aanu ku iman hakad amba inaanu markuu mashiin xumaado aanay biyihii Hargeysa loo garaacayay hoos u dhiceen. Mashiinadan lacagtooda waxay ku dhowdahay almost $300,000 weeye labada mashiin marka la isku daro. Waa hanti qaaliya. Waxaan taa uga socdaa bulshada reer Hargeysa biyaha isticmaasha. Biyihiinu aad bay u jabeen, foostadii waa 2,900 oo shilin. Waxaan uga baahanahay bulshada isticmaasha biyaha inay biilashooda ku dadaalaan inay bixiyaan. Waayo waxa weeyaan biilka haddii aad bixi weydo, meeshan si wanaagsan inoogama shaqeynayso. Biyaha wanaagsan ee macaan ee nadiifta ah ee shaybaarkii markasta dul taagan yahay waxaynu ku soo garaaci karnaa qof kastaba inuu mas'uuliyaddiisa qaato, qof kastaba intii kaga soo aadanayd inuu ka soo baxo. Laakiin taa haddii aad bulshada qaybo badan oo ka mid ay samayn weydo, meesha way naga xumaanaysaa, biyuhu hoos bay nooga dhacayaan. Yani waxaa la arki doonaa meesha naga bakbaktida, naga ciladaa jira, bilaa mashiinbaa meeshu tahay, bilaa wax. Marka meeshan waxa weeyaan wakaaladda biyuhu waa hay'adaha, wakaaladaha biyuhu guud ahaan waa hay'adaha shaqadoodu aanay maqnaan karin hal saac amba 30 daqiiqo la tabaya haddii ay maqnaato. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinayaa horumarkan socda iyo shaqada wanaagsan ee jirta inaanu hoos u dhac ku iman. Waxaa muhiim u ah in la hayo dhaqaalihii lagu dayactiri lahaa. Taana waxaa lafdhabar u ah biilasha marka horeba biyaha oo runtii aada u jaban, 2,900 shilin foostadu ay tahay, dadku inay si wanaagsan iskaga bixiyaan, inay culayska kusoo hagaaga ay qaataan, inaanay odhan waa dowladdii waxeedu waa bilaash. Dowladda waxeedu bilaash maaha. Haddii aanu nin walba intiisa yar qaadan, dee dowladdu shaqayn mayso, hay'adaha dowligii shaqayn maayaan. Waxa weeyaan privateka waxay ku shaqeeyaan qof kastoo adeeg ka isticmaala, adeeggaa lama habsaamo, kama cawdo, wixiisa yar buu iska geeyaa. Marka tan waxaan uga baahan horumarkii waad aragtaanoo shaqo baaxad leba dhinac walba inaga socota, mashaariic la mahadiyey oo wanaagsan ayay naga socota. Wakaaladdeenu maasha Allah si wanaagsan bay u kobcaysaa. Laakiin taa waxay kusii wadi karnaa un inaad idinkuna nala shaqaysaan oo bal horta inta waajibka ah uu nin walba meeshiisa saaro, wixii dheeraada lagu daraya waa halkeeda. Marka waxaan umana baahnin oo kale hata inaan meesha soo saarno biyaha soo garaac. Waxaynu u baahannahay biyo cirka inaynu qabanno, waayo biyaha cirka haddaynaan qaban, ceelkan biyaha macaan soo saaraya wuu inaga qalalaya. Haddaynaan deegaanka ilaalin, ceelka wuu inaga qalalaya. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo runtii ah nin dalka tacab badan soo geliyey, garabkayga taagan, maantana u yimiday hawshan inuu arko mashiinadan qaaliga kusoo biiray xarunta biyo soo saarka ee Deeble, halkan u yimiday inuu arko, oo isaga laftiisuna runtii arrimahan aan ka hadlay biilasha iyo cashuurahaba xoogaal u ah ayaan kusoo dhaweynayaa. Wasiir, waxaad ogsoon tahay inayna u baahnayn inaan meesha operate garayno, deegaankii ilaalinaa, biyihii cirka qabanaa, dhaamankii qabanaa, dhaamankii hoose qabanaa, si ay maad aragtay intan biyaha helaysana waxoodii sugnaadaan, intii aan helayna aynu dee biyo kale ugu geyn karno. Mashaariicda mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisa labaad waa bilaabmay. Waxaan rajeynaynaa sanadka bilow dhammaadkiisa, haddii uu dhammaan waayo sanadka dambe qeybtiisa hore, inuu dhammaado insha Allah. Dhaamka laftiisa inuu sanadka dambe qeybtiisa hore dhammaado rajeynaynaa. Waad mahadsantihiin qolada warbaahinta. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha, hablaha iyo inamada aqoon-yahanka ee ka shaqeeya runtii, ee maanta runtii laf hormoodka u ah wakaaladdu wanaagga badan iyo guulaha badan oo hirgalay iyagu inay gaadhsiiyaan. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa, kuwa ka shaqeeya Geedeeble, kuwa ka shaqeeya maxaana xarunta Hargeysa iyo xarumaha kale wakaaladda biyaha guud ahaanba.